Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray mas'alada ku saabsan amarka mutlaqa ahi ee ma shamlinaayo makruuha iyo muxaramka toonna. Wakhtiga nahyiga ee salaadda la nahiyey in naafilo mutlaqa ah lala yimaado, naafiladaasi ma asaxayso, walow haba la yidhaahdo waa lilkaraaha. Haddii la yidhahdo waa liltaxriim, waa caddahay inaynay asaxayn. Laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa haddii xataa la yidhaahdo calaa qawli bacdi ahlilcilmi ay qabaan lagu socdo ah inay karaaha tahay nahyigaas oo karaahatu tansiih yahay, naafiladaasi asixi mayso mar hadday mutlaqa tahay. Waayo shaygii in laga fiican yahay oo yacni manhi uu yahay haddana uu qurbo noqdo rabbi loogu dhowaanayo, labadii isqaban mayso. Ila qurbadii waxay noqonaysaa shay in la sameeyo ay ka arjaxsan tahay in laga tago. Makruuhina wuxuu noqonayaa shay in laga tagaa ka fiican yahay in la sameeyo. Marka labadii iskuma gelayaan. Wuxuu kaloo sheikhu sheegay shaygii kelida ahaa ee laba jiho kala duwan lahaa, jiha uu ma'muur ka yahay iyo jiha uu manhi ka yahay, ka noocaas isaguu asaxaya, waana sida jumhuurka culammadu qabaan. Laakiin waxay leeyihiin jumhuurku wax sawaaba ka heli maayo. Dhulkaa la dhacay ee dulmiga lagu qaatay salaadda lagu tukadaa waa asaxaysaa, bimacnaa faralku ruuxa waa ka dhacaya, laakiin wax sawaab iyo ajara kama heliyo. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay ku tageen maya, sawaabkana waa yeelanayaa, ciqaabtana waa yeelanaya, oo labadii arrin waa u kulmayaan. Sharax haddaba masaa'il buu baraarujinayaa. Masalada koowaad ee u baraarujinaya waxay ku saabsan tahay dhulkii uu dulmiyeye dhacay. Ruuxu markuu doonaayo inuu ka baxo, dee dulmigii dhulkuu ku haystay ayuu dhex soconayaa. Maxalka uu mashquulinayaa waa maxalkii uu dulmiga ku qaatay. Marka xaalkaa uu doonayo inuu toobad keeno iskaga baxo, waa inuu ka baxaa halka ugu mafsadada yar ee uguna degdega badan in laga baxo. Oo haddii gees in looga baxaa ay xoogaa ka dheer tahay geesta kale, geesta uu hore uga baxayo bixitaankiisu uu ka dhow yahay, waa inuu halkaa maraa oo ka baxaa. Ha maree xaaladda caynkaasa macsidii weli miyuu ku jiraa mise macsidii waa ka baxay? Xaaladdan uu dhex socdo dhulkii weli toobadkeen baanu doonayaa inuu uga baxo. Mas'alada caynkaas ah sida saxiixa waxay tahay wuxuu la imanayaa waajibo, xaalka aasim ma ahoo ma dembaabayo. Imaamulxaramayn baa isagu wuxuu yidhi maya, weli macsidii waa ku dhex jiraa, toobadkeenba ha u baxayee oo shaqadii bixitaankana ha wadee, weli macsidii waa ku dhex jiraa, laakiin takliifkii nahyiga lagu takliifay waa ka go'ay. Oo xaalka noocaas ah saasaad mukallaf ku tahay lagu odhan maayo. Culamada qaarkood baa taa ishkaal ku tiriyeyoo waxay yidhaahdeen hadduu takliifkii ka go'ay macsida loo nisbaynayaa maxay ku tiirsan tahay? Ghazaali ayaa saas yadaa yidhi. Ibnu Xaajibna wuxuu ku tiriyey wax baciida inay tahay. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi Birmaawi nadar baa warkaa ku sugan, waayo sheikhu ma odhan Imaamulxaramayn inqataca annahyu, ee waxau yidhi inqataca atakliifu bihi, kallifaaddii lagu kallifaayey ayaa go'day ee nahyigii waa yaallaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa waajibintii lagu waajibinayey inuu degganaanshaha uu degganaanayo ku sugnaanayo ka gaabsado iska daayo, kaasaa ka go'ay. Laakiin istisxaabu nahyi baa go'ay ma odhan. Saas aawadeed baa saaxibu jamci aljawaamic uu odhanayaa inamaa qaalahu alimaamu daqiiqun. Imaamulxaramayn warka uu yidhi waa war daqiiqa weeye. Waxaa la odhanayaa buu uhi taa waxaa la nadiira oo shabbahaysa qowlka fuqahadu ay yidhaahdaan hadduu ruux ridooboo diinta ka noqdo, nacuudu billaahi min dalik, oo uu dabeedna waasho isagoo riddadii ku sugan, oo hadhow intuu miirsado soo islaamo, muddadu waallaana salaaddii waa qallaynaya. Oo marfuuculqalam baabuu ahaa markuu waallaaye, sababtuu u qallaynayaa maxay tahay? Wuxuu u qallaynayaa riddadiibaa u soo jiidmaysa xaalkan markaa xataa uu waalan yahay.
Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Oo hadduu ruuxu islaamnimo isagoo ku sugan waashana, dee islaamnimadii ayuu istisxaabayaa oo waa muslim waalan. Isagoo gaala hadduu waashana, dee waa gaal waalan. Xukunkaa ka horreeyuu istisxaabayaa sugnaanaya. Marka maadaama ay ridda ka horraysay waalida, waxay noqonaysaa inta uu murtadka yahay wixii salaadee ka tegey, jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihin waa inuu qalleeyaa. Marka xaalkanuu waashay, riddadii weli waa ku sugan yahayoo wuxuu yahay waa murtad waalan, murtad waalan weeye. Taas haddaba wuxuu yidhi nadar baa sheikhu ku sugan buu haddana yadina yidhi. Waayo qadaagu kuma xidhna amarkii adaaga la amraye, amar jadiidoo cusub buu u baahan yahay. Waxaana u daliila yacni gabadhii caadada qabtay, oo haddii amarkii hore wax lagu qallaynayo, dee amarkii hore salaadda la is amrayey waa joogaa. Haddana muddadii markaa ay caadada qabtay salaaddii qallee la odhan maayo. Fa kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Marka waa inuu u baahan yahay qadaagu amar cusub uu u baahan yahay. Calaa kulli xaal, mas'aladan sida markaa saxda ahi waxay tahay waa sida markaa culammada badankoodu ay tilmaameen oo ah xaalkaa uu dhulku dhacay ama dulmiyey uu ka baxayo wa aatin biwaajib, toobadkeen uga baxayo, waajib buu la imanaya, aasim ma aha, aasim ma aha. Qowlka imaamulxaramaynna culammada badankoodu markaa waa khilaafsan yihiin. Masalada kale uu baraarujinaya waxay tahay waa mas'ale ku saabsan hadduu ruux soo dhaco oo dad dhaawaca oo sidaa dhinaca isugu haya ayuu mid ka mida ku dhacay. Hadduu kaa ku dul sugnaado waa dilayaa, hadduu ka intiqaalo oo mid kale u guurana waa dilayaa. Meel kaloo hadda markaysa markaa waxaan u bannaana ma jirto. Oo waxaa la odhanayaa waa ka intiqaalayaa, mise waxaa la odhanaya ka horuu ku sugnaanaya. Mas'aladaasi waa mas'alo uu keenay Abu Haashim Aljubbaa'i, muctasiligii ayaa fuqahada ku soo dhex tuuray, fuqahadiina waa ku wareereen. Wa hiya mas'alatun alqaaha Abu Haashimin faxaarat fiiha cuquulu alfuqahaa. Waxaa laga yaabaa nowcan maa in la qariibsado oo la yidhaahdo say u suuragal tahay tani, laakiin wakhtiyadii dhoweyda ay saxmaddu ka dhacday Mina sannadkii hore, dee dadka qaarkood saasoo kale ayaa ku dhacday inay qaarba qaar korka ka fuulaan oo sidaa laysu koro, oo xaggani waa dhisan tahay, xagganna waa dhisan tahay, meeshii u dheexdayna dad baa ka buuxa, mawjado dad ah. Marka qaarna xagga hoosay galeen, qaarna waxa weeye dushooday markaysaga ku sugan yihiin. Yacani waxa weeye waaqic ahaan suuro ku dhow suuradii oo kale ayaa meesha taallay, waayo dad baa dadka kale ee dul saarani yacni ku dhintay, shakina aanu ku sugnayn. Calaa kulli xaal, mas'aladaas Imaamu Alxaramayn wuxuu yidhi wax xukumi kuma sugna, wax xukumi kuma sugna, oo takliifkii waa ka go'ayaa ruuxaas. Mid la amrayaa ma jiro ku sugnow iyo ka intiqaaltoonna. Ardaygiisii oo Ghazaali ahi wuxuu ku yidhi, sidaad u odhanaysaa xukum kuma sugna iyadoo waaqico kastoo jirtaa xukum Ilaahay ugu sugnaaday? Dabeedna shiikhiisii wuxuu ugu jawaabay, waa Imaamu Alxaramayne, xukmullaahi allah xukma. Xukunka Ilaahay ee mas'aladaa ku saabsani waa inaan xukunba ku sugnayn. Ghazaali wuxuu yidhi ma fahmin, mas'ale aan fahmayo ma aha. Wuxuuna Birmaawi odhanayaa taasi waa fii ghaayati ta'addubi maca imaamihi ayuu odhanaya Birmaawi. Sidaas aawadeed buu kitaabkiisa usuulka ee Munquulka marka uu ku soo naqlinayo mas'alada wuxuu odhanayaa xukunka uu imaamku yidhi laa xukma fiihi aslan falaa yu'maru bimuksin wala intiqaal, xukunkiisu waa saas. Walam afhamhu bacdu buu yidhi, waraan fahmayna maaha. Kitaabka mid kalaan ahayn wuxuu maray inuu kala dooranayo, isagu u door leeyahay inuu intiqaalo iyo inuu ku sugnaado. Marka nowcan maa inuu dee waafaqay oo kale bay u eg tahay. Laakiin bacdi baa waxay ku tawjiihiyeen culammada ka mid a, markuu Imaamulxaramayn leeyahay xukum kuma sugna, wuxuu u jeedaa xukum mutajadidoo cusub oo baraa'adii asliyada ahayd dheeraad ka ah baan ku sugnayn.
Laakiin baraa'adii asliyada ahayd iyada waaqica kama madhnaan karto. Saasay ku tawjiihiyeen bacdi culammada ka midi. Waxayna ku saabsan tahay mas'aladaasi marka ka lagu dul sugan yahay iyo ka loo intiqaalayaba ay yihiin mutakaafi'aan, laba isu kuf ah oo isu dhigma, laba muslim oo macsuum ah ay yihiin. Ee hadduu midna muslim yahay, midna uu yahay gaal cismo leh oo ama ammaan la siiyey oo sidaa cismo ku yeeshay, cisma taari ah, ama waxa weeye markaa sagiiroo yar, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa qawlan waaxidan inuu intiqaalo kan waxa weeye cismada taari'a yeeshay ee aan cismo asliya lahayn. Waayo ubadka gaaladaba markay gaaladu ay ku gaashaantaan ee ay si kale aan loo dili karayn, dee waa lala dili jiray, sida xadiiskii saxiixaynkaba ku soo aroortay min xadiisi Sacb ibni Jasaama: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ahli ilbeyti min almushrikiina yubayatuuna fayusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, qaala hum minhum. Xadiiska saxiixaynku siduu sheegaayo. Marka maadaama axwaasha qaarkood ay bannaanaan jirtay, taasina yacnii ubadkii muslimiinta aynay ku bannaanayn, waxay ku tusinaysaa labada mas'alo inay kala sahlan tahay bay ku tusinaysaa. Marka waa sida marka Ibnu Cabdisalaamna marka uu sheegay oo uu yidhi: aladharu cindii luzuumu alintiqaal liannahu akhafu mafsadatan. Waa xaalkaas. Qaala lianna qatla awlaadi alkufaari jaa'izun cinda atatarusi bihim xaysu laa yajuuzu dalika fi atfaali almuslimiin, ama alkaafiru hayru almacsuumi fayuntaqalu ilayhi jazma. Calaa kulli xaal, masaa'isha noocaas ah waa masaa'il culammadu ay kaga warramaan kolle kutubta usuulka waaweyn, laakiin isagu halkuu sharaxa ku sheegay saaxibulmaraaqi isagu nadmiguu ku sheegaya masaa'ishaas, nadmiga ayuu ku sheegaya: man taaba bacda an tacaata asababa faqad ataa bima calayhi wajaba, aw taaba khaarijan makaana alghasbi, aw taaba bacda ramyi qabla darbi. Wa qaala Dulburhaani inahu irtabak maca inqitaaci nahyi liladii salak. Yani waxa weeye Dulburhaan wuxuu u jeedaa Imaam Alxaramayn, kitaab markaa la yidhahda Alburhaan fi usuul fiqh ayuu markaa leeyahay, waana matbuuc. Wuxuu yidhi sheekhu: waalamru amarkii mutlaqa ahaa laa yashmalu ma gaadhayo, ma cammimaayo maa qad kuriha kii la karaahiyaystay, muxaraman yakuunu aw munazaha, xaaraan ha noqdo ama munazah ha noqdo, karaahatu tanziih ha ahaado. Fa waqtu nahyin, wakhti nahyi oo salaaddii naafiladii mutlaqada ahayd in la tukado la reebay, alsalaatu tabtulu, alsalaatu fiihi tabtulu, salaaddu gudihiisa waa buraysaa oo ma asaxayso. Bal waaxidan bishakhsi, bal yashmalu waaxidan, mid buu markaa shamlinayaa oo gaadhayaa amarku bishakhsi, daata ahaantiisa u mid ah, oo waaxid binawc iyo waaxid bishakhsi baa kala jira. Shaygu hadduu markaa leeyahay xaqiiqadiisu hadday iswaafaqsan tahay laakiin sifooyinkiisu kala duwan yihiin, waxaa la odhanayaa nooc baa la odhanaya. Afraad badan oo markaa kala duwanna markaa waa leeyihi, nawc ayaa la odhanaya. Iminka insaan waa nawc oo aadamigu xaqiiqadoodu waa iswaafaqsan tahay, laakiin sifaadkoodii baa kala duwan, afraad badanna waa leeyahay. Marka waaxid bishakhsi maahee, waa waaxid binawc insaan marka la yidhahdo. Xayawaan marka la yidhaahdana isagu wuxuu leeyahay xaqaa'iq mukhtalifuu leeyahay, oo insaan waa nooc, yacni markaa bahalaha markaysa marka waxa mid waliba waa nooc, yacni marka xoolihii geelii waa nooc, adhigii waa nooc, yacni lo'dii waa nooc, dameerihii waa nooc, fardihii waa nooc, wahaakada. Marka maxaa wada shamlinaya? Waxaa wada shamlinaya xayawaan. Xayawaan waa jinsi, waayo muxuu leeyahay xaqaa'iq mukhtalifa. Shayga haddii xaqiiqooyinkiisu kala duwan yihiin, ayna isku xaqiiqo ahayn, oo xaqiiqatu linsaan iyo xaqiiqatu aljamal waa kala duwan yihiin, waa iskhilaafsan yihiin, kaa waxaa la odhanayaa jinsi. Laakiin hadday xaqiiqadu isku mid tahay, sida insaan oo kale, xaqiiqadiisu waa isku mid, afraad badan waa leeyahay, oo dee markaa waa soo gudagelaya insaankii. Marka kaasoo kale waxaa la odhanaya nooc baa la odhanaya. Marka waa waaxid binawc kaas. Waaxid bishakhsi waa maxay? Waa Zayd oo kale, waa waaxid bishakhsi baa la odhanaya. Marka wuxuu tilmaamayaa shaygii haddaba ahaa waaxidan bishakhsi oo daata ahaantiisa midka uu ahaa, Oo afraad qaybsamaysa aan lahayn. Waa shamlinayaa amarkii mutlaqa ahaa. Goorma? Id yufasalu bijihatayni, marka laba jiha loo kala faslinayo o loo kala qaadayo. Oo laba ictibaar buu leeyaho, jihana waa laga amray, jihana waa laga reebay. Labadii jihana laba jihoo islaazimaya ma aha. Waa sida salaaddaa lagu tukaday dhulkaa la dulmiyey ee la dhacay. Laazim lama aha salaaddu markaa dhulkan in lagu tukado. Dhacayo dulmigana dee adillo gaaraa reebtay oo nahyiday, salaaddiina adillo gaara amartay. Ruuxu isaga isla doontoo salaaddiisii dhulkan gudihiisa inuu ku tukado u doortay, meel kaloo ka baxsan buu ku tukan kari lahaa. Mutalaazimaan ma aha ee labada jiho waa munfakitaan. Labada jiho waa laba jihoo kala baxaya oo aan islaazimayn, mutalaazimaan maaha. Mar hadday caynkaa tahay oo sidaa loo kala faslinayo labada jiho wax isku xidhanoo islaazimaya aynay ahayn, amarkii mutlaqaha waa shamlinaya. Kaasalaati fatasix, waa sida salaadoo kale oo way asaxaysaa filghasbi ay filmakaani almaqsuubi, meeshii dulmiga lagu qaatayee lagu dhacay waa ku asaxaysa. Laakiin laa sawaaba yattadix, ha yeeshee wax markaa sawaaba oo ku sugan oo muuqanaya ma jiro sida jumhuurka loo nisbeeyo. Waalwadcu jaclu sababin lixukmi aw shartin aw maanicin aw maa summi liwafqihi sharca saxiixan wa ida khaalafa faasidan lidaka nubida. Wuxuu sheikhu yidhi waalwadcu, xukunka wadciga ahi, ila xukunkii sharciga ahaa waata loo qaybiyey xukmi takliifi iyo xukmi wadci. Wadcigu jaclu sababin, sabab in laga yeelo weeyi, lixukmin, sababtaasoo xukum u sugnaatay sababan laga yeelo, aw shartin ama sharti in laga yeelo shartan, aw maanicin ama maanic in laga yeelo maanican, maanic laga yeelo, aw maa summi ama in laga yeelo kii lagu magacaabay liwafqihi sharca, waafiqitaankiisa uu sharciga waafaqaya daraaddeed saxiixan, ee saxiix kii lagu magacaabay oo liwafqihi sharca loogu magacaabay saxiixan in laga yeelo. Wa idaa khaalafa faasidan aw maa summiya faasidan, ama kii lagu magacaabay faasid inuu yahayna ee laga yeelo, idaa khaalafa markuu khilaafo faasidan, faasid inuu yahay laga yeelo, faasidan laga yeelo. Lidaaka nubida, sidaas daraaddeed baa faasidka loo tuura. Axkaamtii takliifiga ahayd markuu kuu soo sharxay ee shanta ahayd, lix baabuu ka dhigayoo khilaaful awle iyo makruuh waa kuu sheegoo qaar baa markaa waxaweye ku dara khilaaful awlah. Markuu intaa inoo soo sheegay ayuu axkaamtii wadciga ahaydna inoo sheegaya. Xukum wadciya maxaa la yidhaahdaa? Xukum wadciya waxaa la yidhaahdaa shay in laga yeelo mid xukum sabab u ah ayaa sabab laga yeelayaa, midna shartaa laga yeelayaa, midna maanic baa laga yeelayaa, midna waa saxiix baa laga yeelaya, midna faasid baa laga yeelaya. Waa shan shay. Marka asbaabta iyo shuruudda iyo mawaanicda iyo sixada iyo fasaadka intaasaa waxaa la yidhaahdaa axkaam wadciya. Maxaa wadci loo yidhi? Sharcigaa u dhigay oo waxay tahay ama waa calaamaad sixo shaygan inuu asaxay ama inaanu asixin ayaa calaamad loo dhigay. Xukunkani inuu sugnaanayo baa calaamad loo dhigay oo sabab ah. Yacnii in xukunkaa la waayayo baa calaamad loo dhigay oo sharti ah ama maanic ah. Oo shardigii marka la waayo xukunkii waa la waayayaa, maanicii marka la helana xukunkii waa la waayaya, xukunkii waa la waayaya. Marka kuwan wuu ku tacriifin doonaayoo mid walba tacriifkiisa dib buu ka keeni doonaa insha allah. Laakiin hadda wuxuu inoo hormariyey axkaam wadciya in intaa la yidhahdo. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen sixada iyo fasaadka iyaan axkaamta sharciga ah ee wadcigaha lagu darin, waayo sharci ma ahay, waa caqli. Waana sida uu u iishay buu yidhi Ibnulxaajib uu u iishay. Laakiin warkaa waa la radinayaayo, sharcigu hadduu meelu ka soo galo arrinkan leeyaho sharciga lagu garanaayo, sidee buu caqli u noqonaya? Sidee ayuu caqli u noqonaya?
Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen oo kitaabkiisa sharaxday, wuxuu markaa ku saabsan tahay taasi marka la leeyahay waa caqli cibaadaadkoo keliya, laakiin aasaartii cuquuddu inay cuquudda ka dhalanayso ka tartiibsamayso waa sharci keliya qatcan. Birmaawi wuxuu odhanayaa ha yeeshee warkaa waxaa lagu radinayaa inaan farqi ku sugnayn, waayo taratubka uu ka tartiibsamayaan waa mid caqliga lagu garanayo weeye labada mid walba. Walakinahu marduudun bicadami alfarqi lianna ataratuba fiihima macan mudrakun bilcaqli, wa inama xukima cala alqawli alraajixi biannahu sharciyun likowni sharci lahu fiihi madkhalun kama sabaqa qablu. Ha yeeshee waxaa loogu xukumay oo qura qowlka raajixa marka lagu soconayo in mid waloo labadooda ka midiba uu sharci yahay, inuu sharcigu meel ka soo gelaayo, saasaa loogu xukumay. Saas aawadeed baa qaadigu cuquudda uu xukumayaa oo sixa iyo fasaad ku xukumaya, uu leeyahay caqdigani waa saxiix, caqdigani waa faasid. Qaadiguna ma xukumaayo amar sharciya inuu wax ku xukumayo mooyaane, ila amar caqliya waxba kuma xukumaye. Wuxuu sheekhu yidhi: waalwadcu xukunka wadciga ahi jaclu sababin sabab in laga yeelo, sababtaasoo lixukmin xukum u sugnaatay sababan laga yeelo, aw shartin ama sharti in laga yeelo weeye, shartan sharti laga yeelo, aw maanicin ama maanic in laga yeelo weeye, maanican maanic laga yeelo, aw maa summi ama kii lagu magacaabay in laga yeelo saxiixan saxiix lagu magacaabay liwafqihi sharca, waafiqitaankiisa uu sharciga waafaqayo daraaddeed oo muwaafiq lisharci uu yahay daraaddeed loogu magacaabay, saxiixan loogu magacaabay, saxiixan laga yeelo. Aw maa summi faasidan ama kii lagu magacaabay faasid inuu yahay laga yeelo faasidan faasid idaa khaalafa markuu khilaafo. Siduu sheikhuba sharaxa ku sheegaayo, jacliga ee mafcuulkii labaad dhammaan waa ka wada xadfantay. Waxaanan u xadfay buu yidhi garashada layska garanaya daraaddeed. Lidaaka nubida, sidaas daraaddeed baa loo tuuray faasidkii. Culamada qaarkood waxay ku dareen sida Qaraafi oo kale taqdiiraadka sharciga ah ee ashyaada qaarkood la qadaro inay iyaduna ka mid noqonayso axkaamtii wadciga ahayd. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo ictaa'u almacduumi xukma almawjuud. Waxaan jirin ayaa waxa la siinayaa sidii wax jira xukunkii baa la siinaya, oo macduumkiibaa sidii mawjuud oo kale laga yeelayaa. Ama cagsiga, ictaa'u almawjuudi xukma almacduum, kii joogay baa laga dhigayaa sidii waxaan jooginoo macduum ah. Ta hore tusaalaheedu waxay tahay waa ruuxa la dilayo, diyada laga qaadanayo waa laga dhaxlayaa oo dhaxal bay noqonaysaa sida axaadiistuba sheegayso. Oo maxay dhaxal u noqotay? Ruuxani ma maalik buu u ahaayo xoolahani xoolo uu lahaa bay ahaayeen? Maya, isaga markii la dilay ayay isaga ka waajibtay, marka sababtiisay ku timi, isagii baa beddelkiisa laga qaadanaya. Waxaa laga dhigayaa sidii wax markaa mulkigiisa soo galay. Macduum buu ahaa xoolahani oo mulkigiisa wax ku jiray ma ahayn. Aakhira xayaatihi, dabayaaqadii yarayd ee noloshiisa markaa naftu iska guraysay, ka'annahu xoolahani mulkigiisa soo galeen dabeedna laga dhaxlayo. Isagoo macduum shaygaasi ahaabaa laga soo qaaday kalmawjuudi, oo waxaa la qadarayaa inay mulkigiisa soo gashay qubayla mawtihi, dabeedna sidaasaa looga dhaxlaya. Waa ictaa'u almacduumi xukma almawjuud. Cagsiguna muxuu yahay? Waa ictaa'u almawjuudi xukma almacduum. Shay joogaa laga soo qaadaya sidii waxaan joogin oo la waayey, oo ruuxa tahaaradii aan biyaha isticmaali karaynin xanuun daraaddeed aan u isticmaali karayn, oo hadduu isticmaalo naftiisa waa u baqaya, ama xanuun inuu ku kordhuu u baqayaa. Biyihii iyagoo joogaa waxaa laga soo qaadayaa sidii wax macduum ah oo aan joogin ayaa laga soo qaadaya. Waa taqdiiraat, waxay noqonayaan yacni markaa mid lagu darayo ayay culammada qaarkood yidhahdeen sida Qaraafi oo kale lagu darayo axkaamta wadciga.
Culamo badan iyagu waxay ku dareen casiimada iyo rukhsada iyo bay ku dareen, qaar kale waxay ku dareen yacni adaaga iyo bay markaysaga ku dareen iyo qadaaga. Sheikhu wuxuu yidhi: faasababu aladii yudaafu alxukmu lah fii cadamin aw fii wujuudin xasalah, mislu azawaali waatalaaqi fadri, waashartu in yurad bihi maa yajri. Faasababu sababtu aladii kii weeye yudaafu alxukmu lah, xukunka loo idaafaynayo, fii cadamin waayitaan loogu idaafaynayo, aw fii wujuudin ama joogitaan loogu idaafaynayo, wujuudkaasoo xasalahu uu taxsiiliyoo jirsiiyey. Mithlu zawaali, waa sida zawaalkoo kale, qorraxdu samada bartankeeda inay ka iilataa oo xaggay u dhacayso u iilataa waxay keensanaysaa salaaddii duhur inay joogto. Waalaaqi waa sida talaaqoo kale. Fadri garo, sheikhu ya'da inuu qoro may ahayn, oo waayo jiidista la jiidaayuunbaa ya'du ka dhalanaysaaye, ee sideeda markaysaga markaa ya'du haabitu maaha. Ee xarakada marka la jiidaayo shicirka lama qoro jiidistaas, ishbaacaas lama qoro. Hadda waxaa la moodayaa in gabadh lala hadlayo laleeyahay markaa ya'du ay tahay mid markaa yada lagula hadlayo. Fadri gara buuri. Washartu shardigu in yurad bihi haddii looga jeedo maa yajri huna, halkan ka ku soconaya haddii looga jeedo, fa innahu aladii yuwaqafu. Wuxuu hadda markaa sheegayaa sheikhu, marka hore wuxuu horraysiinayaa sababta. Sabab waxaa la yidhaahdaa buu odhanayaa ka xukunka loo tiiriyo oo ama waayitaan ama joogitaan loogu tiiriyo, joogitaankaas oo uu xasilinayo. Bimacnaa maa yalzamu min wujuudihi wujuudun wa min cadamihi cadamun ayaa waxaa la yidhaha sabab. Wixii joogitaankiisa joogitaan ka dhasho, isagu hadduu joogo musababkii ama xukunkii baa joogaya, isagu haddaanu joogin oo la waayo xukunkii waa la waayaya, cadamkiisii cadam baa ka dhalanaya, wujuudkiisiina wujuud baa ka dhalanaya. Waa sida zawaalka, mar kastoo zawaal la helo waa in markaa salaaddii duhur la helaa, waajibnimadii salaaddii duhur waa in la helaa. Talaaq mar kastoo la helana waa in markaa waxa weeye nikaaxii inuu go'ay la helaa oo markaa xurmadu timaada. Wuxuu yidhi fasababu sababtu aladii kii weeye yudaafu alxukmu lah, xukunka loo idaafaynayo, fii cadamin waayitaan loogu idaafaynayo, aw fii wujuudin ama joogitaan loogu idaafaynayo, wujuudkaasoo xasalahu uu taxsiiliyoo jirsiiyey. Bimacnaa sababta marka la helay xukunkii la helay, sababta marka la waayey xukunkii la waayey. Mithlu azawaali waalaaqi, waa sida zawaalkiiyo talaaqa. Fadri gara buu ku yidhi. Washartu in yurad bihi, shardiga haddii looga jeedo maa yajri, wixii markaa soconaya ee ku dareeraya huna halkan. Halkaas sababta marka laga hadlayo waxaa jirta yacni in sababta lafteeda la qaybiyo ayaa markaa jirta. Tacriifkiisa hadda waa inoo sheegay oo xukunkii waxaa loo tiirinayaa sababta ayaa loo tiirinaya, sababta ayaa loo tiirinaya. Sababtana inay qaybqaybiyaan culammadu waa jirtaa. Halkaa taxsiilka ku saabsan wuxuu odhanayaa muraadka looga jeedaa taxsiilka waxaa laga tilmaamaya, yacni waa lagu ogaanayaa baa looga jeedaa. Oo xasalahu markaan leeyahay muraadkaan uga jeedaa waxay tahay cilman, yacnii in lagu ogaanayaan markaa uga jeedaa. Muctasiladaa qabta waa iijaadinaya, waa jirsiinayaa, oo sababtaa musababka jirsiinaysa, yacni saas yadaa qaba. Musababkuna yacni waxa weeye waa mid mawjuudoo jira. Markaa sida hore marka lagu socdo cinda sababi ayuu mawjuud yahay, ee bihi markaa ma aha mid isaga ku jiraya. Calaa kulli xaal bihida dee uu diidaayo waa calaa madhab alashaacira ayuunbay ku socotaa. Qur'aankana dee mawaadic badan inay ku sugan tahay baynu sheegnay. Marka dee waxa weeye awooduu shaygu lahaa oo sababtu iska lahayd musababka ku keensan mayso oo mustaqil ay la tahay, laakiin awooduu Ilaahay dhex dhigay oo uu geliyey aanu shaygani iska lahayn sababta ahi ayuu ku keensanayaa. Wa shartu in yurad bihi maa yajri huna, hunaadani waxay ku tacalluqdaa maa yajri, yajri baa ku camal falaysa. Fa innahu aladii yuwaqafu, fa innahu shardigu alladii kii weeye yuwaqafu lagu xidhaayo tacriifu aladii yucarrifu, garansiinta kii ku garansiinaayo lagu xidhayo.
Bacda wujuudihi, sababtu inay joogto dabadeed, garansiintiisii waxaa lagu xidhayaa uu ku garansiinaayey calayhi, ay calaa xusuuli sharti, shardigii in la helo ayaa lagu xidhaya. Sheikhu wuxuu dabdiyey yucarafu, laakiin waxaan filayaa marka sharaxa la eego loo fiirsado yucarrifu inay ansabsan tahay, oo marka uu sheegaayo macnaha u ansabka ahi waa kaas saynu sheegi doonno. Wa haada yucdamu mashruutuhu, kanna oo shardiga ana waxaa la waayayaa kuu shardiga u ahaabaa la waayayaa, ay xaysumaa yancadimu, markuu isagu noqdo midaan joogin oo macduum ah oo shardigii uu macduum noqdo, mashruudkii waa la waayaya. Kaduhri waa sida daahirnimadoo kale lisalaati, xaalay daahirnimadaasi salaadda u sugnaatay. Ama almaanicu maanica miyaa, famaa bitacriifi naqiidi daaficu, ay fa shay'un daaficun lilxukmi, waa shay xukunka riixaya oo baajinaya. Wuxuu ku baajinayaa bitacriifi naqiidi, ay bisababi tacriifi naqiid, lidkiisa inuu ku garansiinayo daraaddeed, naqiidulxukmi inuu ku garansiinayo daraaddeed ayuu xukunkii ku riixayaa, ku baajinaya. Fahwa xukunku muntafin, waa mid la waayey, waa mid weysmay. Waxaa loo jeedaa waa midaan mawjuud ahayn in wujida, haddii maanica la helo, maca kawni muqtadin lahu maa fuqida, maca kawni muqtadin lahu, mid keensanaya ahaanshuhu ahaaday lala qabo, maa fuqida, inaan la waayin. Muqtadigii keensanayay isagoo jooga ayuu xukunku baaqanayaa, wuxuuna u baaqanayaa liajli almaanic, maanica daraaddii buu u baaqanaya. Mithlu asaalatin, waa sida asalnimo oo kale weeye, waalidnimo, ruuxii uu asal u yahay oo asalku ka isirnaayee ka soo jeeday uu yahay. Asaaladaasoo liman tacammada u sugnaatay kii u badrheedhay ee maa yaqtadi alqisaasa, wax qisaas keensanaya u badrheedhay. Low tajarrada, qisaas wuxuu keensan lahaa low tajarrada, hadduu asalnimada ka madhnaan lahaa buu qisaasta keensan lahaa. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa shardiga tacriifka uu tacriifinayo ayuu halkan ku sheegaya, wuxuuna ku tilmaamayaa shardi inuu leeyahay istilaaxaad kala duwan, oo waxaa jira shardi lugawi baa jira. Hadda kii loo jeeday maaha shardiga lugawiga ahi, ee shardiga halkan looga jeedaa waa shardigii usuuliga ahaa weeye, shardigii usuuliga ahaa weeyaan. Shuruuddii markaa cuquudda loo dhigi jiray oo kalena ma aha kani, waa shardi sharci ah oo muqaabil wuxuu u yahay sababta iyo maanica. Haddaba kaa maxaa la yidhahdaa shardigaas? Shardigaa waxaa la yidhaahdaa waa ka sababtu inay musababkii keensato ay ku xidhnaanayso. Yacnii siday markaa qabaan muctasiladu, waxay leeyihiin sababtu waa mu'asir, iyadaa saamayntaba leh. Laakiin waxay markaa cabbirayaan ashaacirada badankoodu iyo maaturiidyadiyo inay leeyihiin waa mucarife, mu'asir ma aha, waa garansiiye. Marka wuxuu odhanayaa cidda qabta inuu mu'asir yahay sababtu, waxay odhanayaan shardigu waa maa yatawaqafu calayhi ta'siiru lmu'asiri, waa kay ku xidhan tahay mu'asirka ta'siirkiisu iyo saamayntiisu ku xidhan tahay. Laakiin ciddii mucarif ka qabtaa waxay leeyihiin tacriifkiisaa ku xidhan, tacriifkii inuu wuxuu tacriifinayay ay timaaddo waxay ku xidhan tahay shardiga, oo sababtiiba ha la hele, haddii shardigii maqan yahay dee macduum buu noqonayaayo, yacni ma shaqaynayso sababtiioo musababkii keensan mayso. Haddii shardi maqan yahay camalkeedii ma keensanayso. Saas aawadeed wuxuu yidhi waxaan ku tacriifiyey, caraftuhu biannahu aladii yatawaqafu calayhi tacriifu asababi aladii huwa mucarifun lilxukmi. Marka mucarifun lilxukmi buu ku tilmaamay. Marka yucarafu, yucarifu baa markaysa markaa u ansabsan. Tacriifu ladii markuu leeyahay yucarifu waxay la mid tahay tacriifulmucarifi, siduu marka kaleba ka cabbiraayo maa yatawaqafu calayhi ta'siiru lmu'asiri. Tanna maxay noqonaysaa? Maa yatawaqafu calayhi tacriifu lmucarifi, mucarifka tacriifkiisii waa kay ku xidhan tahay marka sababtii la helo.
Yacni in la helo musababkii waxay ku sii xidhnaanaysaa shardigii in la helo, kaasay ku sii xidhnaanaysaa. Haddaba kani muxuu noqonayaa oo shardiga ahi? Shardigu wuxuu noqonayaa in mashruudkii la waayayo haddii shardiga la waayo. Waa maa yalzamu min cadamihi alcadamu, waa wixii waayitaankiisa waayitaan ka dhasho ayaa waxaa la yidhaahdaa shardi ayaa la yidhahdaa. Haddii isaga la waayo, yacnii wuxuu shardiga u ahaa ee mashruudkiibaa la waayayaa. Waa sida tahaaradu salaadda u tahay. Tahaare la waayayaa salaad la waa. Tahaare haddii la waayo, salaad waa la waaya. Wuxuu yidhi fa innahu shardigu aladii kii weeye yuwaqafu lagu xidhaayo calayhi, ay calaa xusuuli sharti, shardiga in la helaa lagu xidhayaa, tacriifu aladii yucarifu, ay tacriifu lmucarifi, mucarifka ama garansiiyaha waa sababtii ama cilladii tacriifkiisii ama saamayntiisii biidni illaahi uu ku saamaynayey. Ghazaali oo kale wuxuu odhanayaa dee cilladii waa mu'asira biidni illaah, idniga ilaahay bay wax ku saamaynaysa. Sidaa uu Ghazaali maray baana saxan. In la yidhahdo lafdiga ta'siirba xataa ma maqli karo, biidni illaahi bay wax ku saamaynaysaa xataa odhan maayo, waxa weeye waa shay qalad ah. Marka mucarifkii ama cilladii ama sababtii xukunka keensadkay keensanaysay marka sababta la helo dabadeed, bacda wujuudiha ay bacda wujuudi sabab, waxay ku xidhantahay calaa xusuuli sharti, shardiga in la helo. Wa haada kan oo shardiga ana yucdamu waa la waayayaa mashruutuhu, kii loo shardinayey ee uu shardiga u ahaa baa la waayayaa, ay xaysumaa yancadimu, markuu isagu noqdo mid la waayey, waa weysmay. Waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye isagii baan markaa mawjuud ahayn. Culamada luqadu way ka hadlaan, yacni cadima yacdamu in markaa infacala laga dhigo oo markaysa marka waxaan way ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan waxyaalaha cilaajiyaadka bay ku saabsan tahay. Marka tanoo kale waa laxni bay culamada qaarkood yidhahdaan. Marka calaa kulli xaal shardigii haddii la waayo, mashruudkii waa la waaya. Kaatuhri lisalaati ama almaanicu fama bitacriifi alnaqiidi daaficu lilxukmi fahuwa muntafin in wujida maca kowni muqtadin lahu ma fuqida, mislu asaalatin liman tacamada ma yaqtadi alqisaasa low tajarada. Ama almaanicu, maanica miyaa, fama bitacriifi naqiidi daaficu, fama ay fahuwa maa kii weeye ama shay weeye, ay fahuwa shayun daaficun lilxukmi, xukunka daafacaya weeye, xukunkuu riixayaa, baajinayaa. Wuxuu u baajinayaa bitacriifi naqiidi, waxa ku liddiga ah inuu ku garansiinayo daraaddeed ayuu u baajinaya, oo lidkiisu inuu joogo ayuu ku garansiinaya. Fahuwa xukunku muntafin, waa midaan joogin, waa midaan mawjuud ahayn. In wujida, haddii maanica la helo, alifku waa iska itlaaq, maca kowni muqtadin lahu, iyadoo lala qabo mid keensanaya ahaanshaha uu ahaaday lala qabo, maa fuqida, inaan la waayin. Mithlu asaalatin, tusaalihiisu wuxuu ahaaday waa sidii asalnimo, liman tacammada, asalnimadaasoo u sugnaatay liman tacammada, kii u badrheedhay, maa yaqtadi alqisaasa, wax qisaas keensanaya u badrheedhay. Wuxuu qisaas keensan lahaa low tajarada, hadduu asalnimada ka madhnaan lahaa oo ka uu dilay aanu asal u noqon lahayn, bimacnaa waalid aanu u noqon lahayn. Sheekhu wuxuu halkan kaga hadlayaa tacriifka maanica ayuu kaga hadlayaa. Maanic waxaa la yidhaahdaa waa shay xukunkii baajinaya oo marka wasfigaa la helo xukunkaa waa la waayayaa, lidkiisu inuu sugan yahoo joogaa la aqoonsanayaa, la garanaya. Maanicana u sababa, iyadoo xukunkaa wixii keensan lahaa lowla almaanicu uu joogi lahaa, ee waxa baajiyey keliya maanica meesha yaalla ayaa baajiyey. Tacriif kale waxay ku tacriifiyaan alwasfu alwujuudiyu aldaahiru almundabitu almucarifu naqiida alxukmi. Maanicu waa alwasfu alwujuudiyu, waa wasfi joogitaan loo nisbeeyey, waa shay wujuudi ah, aldaahiru oo muuqda, khafi ma noqdo, waa inuu daahir noqdaa, macduumna ma noqdo, waa inuu wujuudi noqdaa, wax jooga waa inuu noqdaa, waa inuu mundabid yahay oo xadaysmayaa, inuu mudarib markaa ama mutafaawit uu yahay ma dhacdo, mid xadaysmayoo xadkiisu macruuf yahay waa inuu yahay oo aan iskhilkhilaafayn. Waa alwasfu alwujuudiyu aldaahiru almundabitu almucarifu naqiida alxukmi, ee ku garansiinaya ama ku tilmaamaya Xukunka lidkiisii, wasfigaa marka la helo xukunkaa lidkiisii in la helayo ayaa markaa imanaysa. Wasfigaa la helba xukunkaa la waa lidkiisaa jooga. Shaygii keensanayadou meesha joogo ayaa wasfigaasi xukunka baajinaya, maca kowni muqtadin lahu maa fuqida. Mithlu asaalatin liman tacammada. Asaalada waxaa looga jeedaa waalidnimo, inuu kuu dilay asal u yahayoo faraciisii uu ka mid yahay, ama aabbe ama awow ama wax la mida. Oo hadduu markaa ruuxu dilo wax tafiirtiisii ka mida uu dilo, qowlka saxiixa looma dilaayo. Laa yuqaadu alwaalidu liwaladih, sida xadiiska nabigaba sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay, looma qisaaso waalidka ubadkiisa cid ka mida looma qisaaso. Bimacnaa ilmo isaga ka farcamay hadduu dilo looma dilayo. Laa yuqaadu alwaalidu liwaladih. Marka sheikhu ubuwo hadda siday badiba cabbiraan ma cabbirine, isagu asaaluu cabbiray. Wuxuu ku tilmaamayaa inaanay aabbannimada ku koobnayne laga eegaayo ciddan asal ma u yahay oo ciddani furuucdiisii ma tahay mise ma aha. Taasun in la eegaayo ayuu markaa tilmaamaya. Waalmaqsuudu biha alasaala liyadkhula kullu aslin dakarin aw unhaa biwaasitatin wa gayriha, fa huwa awdaxu fi alcumuumi min alubuwa. Maqsuudka asaale looga jeedaa waa si u soo galo asal kasta oo ama lab ama dhadig waasito asalkaasi ha ku sugnaado ama yaanu ku sugnaan. Bimacnaa aabbihii iyo hooyadii oo tooska ahaa ha ahaado ama awowgii iyo ayeeyadii ha ahaado, yacni farqi ma kale buu ku leeyihi. Fa huwa awdaxu fi alcumuumi min alubuwa. Maanica waxay u qaybiyaan culammadu maanicu alxukmi iyo maanicu asabab. Mid xukunka ayuu mancinaya, midna sababta ayuu mancinaya. Maaniculxukmi waxay leeyihiin ka xukunka markaa mancinaya iyadoo xikmadii ay baaqi tahay sababta xukunka keensanaysay, xikmadii yaday baaqi tahay ayuu mancinaya. Marka waxay yidhahdeen waa maanicun lilxukmi. Maanicu sababna waxay yidhaahdeen xikmadiisii baa la waayayaaye suuradiisii baa joogaya. Marka waxay odhanayaan waa maanicu sabab. Ka maaniculxukmi waa sida laa yuqaadu alwaalidu liwaladih, waa maanicun lilxukmi oo qatli camdiyo cudwaani meesha waa yaallaa. Waa xikmaddii qisaastu, yacni sababtii keensanaysay xikmadeedii waa taallaa. Haddana qisaastii waa baaqato, waxay u baaqatay limaanici alubuwa ama alasaala, sida uu sheikhu inooga cabbiray. Maanicu sababna waxay noqonaysa waa haddii la yidhaahdo daynku zakada waa mancinayaa, maanic buu u yahay. Ninbaa wuxuu haystaa xoolo sakagoys ah, ha yeeshee duyuun baa lagu leeyahay dayman. Daymanka xoolaha marka laga bixiyo sakagoyskii way ka yaraanayaan. Sake ma lagu leeyahay mise laguma laha? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin markaa laguma laha. Calaa haada marka saa lagu socdo waa maanicu sabab. Oo sababtu maxay ahayd uu zake u bixinayaa markuu xoolo sakagoysa hayo? Dee waa inuu xoolo haysto oo xoolahaas yacni fuqaradii iyo dadkii baahnaa nafla qaybsi la samaynayo, ila isagii akhniyadiibuu ku tirsan yahay. Sadaqatan tu'khadu min akhniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Laakiin markuu duyuunta ka bixiyo, haddii waxa u soo hadhayaaba ay noqdaan wax yaroo aan dee sidaaba ahayn, dee xikmadii ku saabsanaa war waxbaad haysataaye dadka fuqarada la nafqaybso, dee meesha way ka baxday. Marka waxay noqonaysaa maanicun lisabab. Oo xoolihii oo joogaa waxaa laga dhigay sidii kalcadam, sidii waxaan jooginoo kale daynka daraaddii ayaa looga dhigay. Calaa kulli xaal maanicu waa saas yadaa weeye. Waxaana loo qaybiyaa maanicun markaa lilibtidaa'i waaddawaami macan, wa maanicun liddawaami faqad, wa maanicun lilibtidaa'i faqad. Yacni saddex nooc oo noocaasa ayaa loo qaybiyaa. Inuu shaygu in waxa la bilaabo iyo in la daa'imo mid walba inuu mancinayo. Waa sida radaacada weeye. Radaacadii guurkii in la bilaabona waa mancinaysa. Labadii qof hadday markaa waxa weeye maxram isugu noqdaan liajli radaaca, naasnuug daraaddii hadday maxram isugu noqdaan, inay guur bilaabaan oo isguursadaanna ma bannaana. Yacni guur hadduu markaa dhacayna inuu sii joogaa ma bannaana. Sida inan yar oo markaysa markaa dhalatay ayaa markaa dee meherku waa qabanayaaye.
Yacni caqdi loogu xidhay markaysagaa nin loogu xidhay. Dabeedna marka waxa weeye horidiisii uu qabay ayaa tii yarayd nuujisay, tii yarayd bay nuujisay. Dee waxuu noqday yacni abuuhaa min alradaaca ayuu noqday, nisaabkii radaacada markay nuujiso. Marka nikaaxii dhacay ee caqdiga lagu guntay waxaa burinaya radaacadan ku soo darriday. Marka waa maanicun lilibtidaa'i waaddawaami, yacni mid walba waa mancinaya. Maanicun lilibtidaa'i faqad duuna addawaam, in shayga in la bilaabo uu mancinaayo, laakiin in la daa'imo uu sii sugnaado aanu mancinaynin. Tusaalaheeda waxaa ka mida ninkii muxrimka ahaa intaa uu ixraamka ku jiro inuu guur bilaabaa uma bannaana. Laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtubu. Laakiin guur hore u soo jiray oo ixraamka ka horreeyey ixraamku ma mancinayo, daa'imitaankiisa mancin maayo, oo dadka xajinaaya la odhan maayo dumarkiina sii fura. Yacni guurkaa hore waa iska sii jirayaa, yacni waa iska daa'imaya, laakiin mid cusub baan la bilaabaynin. Ixraamku waa maanicun lilibtidaa'i faqad duuna addawaam. Udgoonkaa la mida, isagoo markaa ixraamkii ku sugan inuu tiib ismariyo udgoon ilaa intuu ka xalaaloobayo altaxallul alasghar, dee uma bannaana. Laakiin qabla alixraam hadduu udgoon markaa jidhkiisa mariyo, dee dhibi kuma sugnaa, waa daa'imayaayoo la odhan maayo udgoonkaa jidhkaaga aad marisay qabla alixraam iska maydh, muxrim baa tahe la odhan maayo. Waatay Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha: kuntu utayibu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam liixraamihi qabla an yuxrima wa lixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waan u udgoonayn jiro, udgoon baan u marin jiray. Waxaan udgoonka ugu marin jiray ixraamkiisa daraaddii ayaan udgoon ugu marin jiray qabla an yuxrima, qabla an yuxrima, intaanu ixraaman ka hor. Xalaalnimadiisa daraaddeed uu ka xalaaloobay ixraamka uu ka xalaaloobayna udgoon baan ugu marin jiray qabla an yatuufa bilbeyt, intaanu beytka ku tawaafin ka hor. Ixraamku waa maanicun lilibtidaa duuna addawaam. Waxaa jira maanicun liddawaam, shayga in la daa'imo in la mancinayo. Maanicun lidawaamna wuxuu noqonayaa waa ka talaaq, waa sida talaaqoo kale. Guurkii horee jiray ayuu markaa waxa weye xalaalnimadaas xillul istimtaac yacni waxa weye waa mancinaya, inay sii socoto waa mancinaya. Laakiin guur cusub in la soo bilaabo yacni ma mancinayo, ama in la soo ceshado ma mancinayo. Hadday ciddada ku jirtan oo talaaqu rajci yahayna in la soo ceshado mancin maayo, hadday caddad baxdayna ma mancinayo in guur dambe yacni la guursado yadii. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: ama almaanicu maanica miyaa, famaa daaficun lilxukmi, ay fa huwa shayun daaficun lilxukmi, waa shay xukunka riixaya oo baajinaya ama daafacaya. Wuxuu xukunka ku daafacayaa bitacriifi naqiidi, ay bisababi tacriifi naqiid, xukunka lidkiisa inuu ku garansiinayo daraaddeed ayuu xukunka ku riixayaa, ku baajinaya. Marka wasfigaa la helo xukunkaa lidkiisaa sugnaanaya, isagii waa la waayaya. Fahuwa xukunku muntafin, mid weysmay weeye, yacni waa mid muncadim ah, waa midaan joogin oo ghayru mawjuud ah. In wujida, haddii maanica la helo, maca kowni muqtadin lahu, iyadoo lala qabo wax xukunka keensanaya ahaanshaha uu ahaaday lala qabo, maa fuqida, inaan la waayin. Mislu asaalatin, tusaalihiisu wuxuu ahaaday mislu asaalatin, waa sidii asalnimo, waa waalidnimo oo kale. Waalidnimadaasoo liman tacammada, ciddii u badrheedhay, maa yaqtadi alqisaasa, wax qisaas keensanaya u badrheedhay. Low tajarrada, wuxuu qisaas keensan lahaa hadduu ka madhnaan lahaa asaalada ka madhnaan lahaa ayuu qisaas keensan lahaa. Laakiin maadaamay asaala ku sugan tahay oo cidda uu dilay farac furuucdiisii ka mida ay tahay, dee qisaasi iman mayso. Yacani waxaa laga tilmaamayaa asbaabtii iyo shuruuddii xukunka keensanaysay waa mutawafir, ee wuxuu xukunku u baaqday qura maanica jooga. Waxay kaloo culammadu odhan jireen Haddii shayga shardigiisi dhiman yahay, maanicna meesha yimaado, ma waxaa la odhanayaa shardigii inuu maqan yahay buu u baaqday, mise waxaa la odhanayaa liajli ilmaanic? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen marba hadduu shardigiisi dhiman yahay, dee maanica uma baaqan, waayo lowla almaanicba lama heleen, dee shardigiisi inuu dhiman yahu u baaqday. Bacdina waxay yidhaahdeen maya, dhibi kuma sugna in la yidhahdo mid walba waa u baaqday oo lifaqdi shardihi iyo liwujuudi maanici. Laakiin qolada hore waxay leeyihiin waxaa la odhanayaa shardigiisii in la waayo u baaqday. Saas aawadeed sheikhu wuxuu yidhi mac kawni muqtadin lahu maa fuqida. Allo wixii keensanayay xukunkaas, hadday tahay asbaab iyo hadday shuruud tahay, waa inay mutawafiro tahay, u wada joogtaa. Markaasaa maanicu wax baajinaya, haddii kale waxba ma baajin. Wa kullu maa qiila min alluzuumi fii maadin fadaa lidaati fi tawaqufi. Xoogaa sheikhu waa kordhigay, kordhigaasi ima daahirin. Sharaxa laga yaabaa inuu ka eegay innada uu ku sharxayo, uu leeyahay ina kulla maa, laakiin maadaama meel lagu cadfayaana ayna jirin, innadii oo iska maqan baa wax nasbinaysa, waarid ma aha. Hadalkan ka horreeyana inna meelay kaga sugan tahay oo cadafii markaa kama muuqato. Marka kolle waxaa ila fiican in la godo. Wa kullu maa qiila min alluzuumi, wa kullu maa qiila min alluzuumi, wax kastoo la yidhi oo min alluzuumi laazimnimo ah fii maadin, waxaa tegee aynu soo sheegnay, hadday shardiga tahay iyo hadday sababta tahay iyo hadday maanica tahayba, ila dhammaan waa soo marnay. Laazimnimada la sheegay ee ku sugan kaa yacni tegey ee aynu soo dhaafnay, fadaa lidaati fi tawaqufi, kaasi wuxuu u sugan yahay daata ahaan buu ugu sugan yahay xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay. Wuxuu ku tilmaamaya marka la tacriifinayo shardi ama sabab ama maanic, dhammaan waxay ku saabsan yihiin tacaariiftii laynoo sheegay lidaatihi. Sharaxii hore kumaynan ishaarin maadaama beydkan uu sheikhu ku tilmaamayo. Oo shardi markay culammadu sheegayaan, maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Marka lidaatihi tacriifka waa ku jirtaa. Daatada shardi marka la eego, cadamkiisa cadam baa ka dhasha. Shardi la waayaa, mashruudkii waa la waayayaa, laakiin joogitaankiisa joogitaan kama dhasho. Shardi haddii la helo, ilaaba ilaa in la helay mashruudkii iyo in la waayey toonna ma faa'iidaynayo, daatadiisu keensan mayso. Waa dhici kartaa ligayrihi laa lidaatihi in loo helo oo sababtii ay raacdo. Marka lisababihi baa loo helaye, lishartihi looma helin. Sabab marka la tacriifinayo waxaa lo odhanaya maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadamu lidaatihi, waa waxa joogitaankiisa joogitaan ka dhasho. Sabab la heliyaa, musababkiina waa la helayaa. Sabab la waayaa, musababkiina waa la waayayaa. Oo way isku xidhan yihiin labadu, sababtiiyo musababku. Daatada sabab baa sidaa u keensanaysa. Hadday dhacdo inuu markaa takhallufo oo mar la waayo, wuxuu u baaqday wax kale. Oo iminka waysadu inay jabto, sabiileynka wixii ka soo baxay wuxuu sabab u yahay linaqdi alwuduu, wayse jab. Tacriifkii sababna muxuu ahaa? Wujuudkiisa wujuud baa ka dhasha, waayitaankiisana waayitaan baa ka dhasha. Dee haddii sabiileynkii wax ka soo baxay la waaye, wayse jab waa in la waayaa. Dee daatadeedu saasay keensan lahayd, laakiin sabab kale baa waysadu ku jabi karto aan iyada ahayn. Marka lighayrihi ayaa hadda ay u timi wayse jabkii, iyadoo yacni la waayey maa kharaja min asabiilayn. Marka daata ahaantiisa luzuumka laynoo sheegaya waa daata ahaantiisu u saabsan yahay, ee lighayrihi xukunku waa iska beddeli karaa, xukunku waa iska beddeli karaa. Halkaa hore aan ku yara noqdo sida tacriifka maanica ku arkayseen ama kaynu soo naqlinnay ku maqlayseen, alwasfu alwujuudiyu aldaahiru almundabitu. Maanicu cadami ma noqdo, oo lama odhan karo shardiga marka la waayey shardi waagu waa maanic, lama odhan karo. Waayo shardiga in la waayo waa maxay? Waa wujuudi mise waa cadami? Waa cadami. Maaniciina tacriifkiisii waxaa u asala alwasfu alwujuudiyu, waa inaanu cadami ahayn, waa inuu wujuudi yahay.
Wax joogaya waa inuu yahay. Shardi in la waayena waa cadami. Marka shardiga in la waayaa maanica taas lama odhanaayo. Maanicu waa inuu wujuudi noqdo. Sheekhu tambiihaad ayuu markaa sheegayaa. Tambiihaadka uu sheegaya waxaa ka mid ah sababta iyo shardigu waxaa dhici karta inay isku qaldamaan. See loo kala garanayaa sabab iyo shardi? Oo mid waliba waayitaankiisa waxaa ka dhalanaya waayitaan. Haba ahaado sababtu mid joogitaankiisu joogitaan ka laazimayo, shardiguna aanu sidaa la wadaagin. Haddaba shayga haddii laga shakiyo oo lays yidhaahdo wasfigani ma sabab baa mise waa shardi, ruuxu waa eegayaayo awsaaftaasi hadday tahay dhammaan munaasiba lilxukmi, oo marka laysu geeyo baa xukunkii munaasaba ugu sugan tahayoo yacni ay ugu jirtaa, munaasaba ayaa ku jirta, maslaxana ku sugan ay danniga soo degdegayso inay tahay maqsuudkii sharcigu xukunka ugu xidhay. Marka waxaa la odhanayaa dhammaan waa sabab. Munaasabada waxaynu aad ugu sii arki doonnaa in sha Allahu tacaala fii kitaabi alqiyaas. Ama mid waloo awsaaftaa ka midi haddii gaarkiisa munaasib ay tahay, mid waliba wuxuu noqonayaa sabab gaara. Ka hore waxay tahay qatliga markii la sheegayay qisaasta keensanaya, alqatlu alcamdu alcudwaanu, inuu dil yahay oo badrheedh yahay oo xadgudub yahay, intaasi waa awsaaf mutacadida weeyi. Majmuucooda marka laysu geeyo bay waxay isku noqonayaan wasfi munaasib ah. Marka waxay noqonayaan sabab keliya, ama bilafdin aakhara waxaa la odhan karaa waa cilla waaxida, waa cillo murakaba ahoo hal cillo weeye. Oo alqatlu alcamdu alcudwaanu waa cillatu alqisaasi. Oo cillada iyo sababta culammada qaarkood waxay yidhahaan waa mutaraadifaan, wa cillatun turaadifu sabab waalfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Culammada le farqaa u dhaxeeya waxay leeyihin waa kala caamsan yihiin sababta iyo cilladu, oo cillo kastaa waa sabab, laakiin sabab kastaa cillo ma aha. Oo haddii munaasaba ay la socoto, sababna waa tahay, cillona waa tahay. Laakiin haddaan munaasaba la soconnin, cillo ma aha, laakiin waa sabab. Marka cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya yidhahdeen culamada kala farqinaysa. Marka hadda munaasabada markuu sheegaayo wuxuu u jeedaa sabab cillo ah. Marka awsaafta mutacadidkee wada socdaa waxay ka dhigan tahay sababun waaxid ama cillatun waaxida, waayo majmuucoodoo laysu geeyey baa munaasibun lilxukmi, ay lixukmi alqisaas. Qisaastii waxaa wada keensaday inuu dil dhacay, dilkaasi camdi yahay, uuna cudwaan yahay. Haddii awsaaf mutacadida mid walba la yidhahdo gaarkiisuu xukunka munaasib ugu yahayna, waxay markaa noqonaysaa cilalun mutacadida ama asbaabun mutacadida, mid weliba gaarkiisuu sabab u yahay. Waa ka asbaabi alxadas, tahaaradu ruuxa inay ka jabtay oo weyse jabay asbaabta keensanaysoo kale weeye. Oo mar weysadii waxay ku jabaysaa maa kharaja min asabiilayn, mar waxay ku jabaysaa hurdadii, mar waxay ku jabaysaa in xubintii taranka la taabtay, wahaakada. Haddii markaa bacdigii xukunka munaasib u yahay, bacdigiina aanu u ahayn, ka u munaasibkii waa sabab, kaan u munaasibka ahaynna waa shardi. Haddaan munaasaba aynay ku sugnaynna wuxuu noqonayaa shardi buu noqonaya. Wuxuu yidhi sheikhu: wa kullu maa qiila, wax kastoo la yidhi oo min alluzuumi laasimnimo ah, fii maadin kaa tegey gudihiis laga yidhi, oo sababka iyo shardiga iyo maanica ah, saasaa ka laazimaysa ama joogitaankiisa ama maqnaanshihiisa. Fadaa lidaati fi tawaquf, kaasi wuxuu u sugnaaday daata ahaantiisuu ugu sugnaaday xagga xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay. Ee ligayrihi waxaa dhici karta xukunku inuu u baaqdo, waa suuragal. Waalrasmu fi sixati an yuwaafiqa lisharci duu wajhayni fima waafaqa cibaadatan takunu aw mucaamalah fatacqubu alaahaaru fiihi naazila, fafii cibaadatin tasixu yansha'u isqaatuha tacabudan fatujzi'u, wa didduha alfasaadu laa yurattabu calayhi min aahaariha maa yacqubu ila liamrin khaarijin kaalkhulci tabiinu fii faasidihi fi sharci, wahakada alfaasidu min kitaabati yuctaqu fiiha biladaa'i asaabiti.
Wuxuu sheekhu yidhi: waarasmu, tacriifka fi sixati, sixada la tacriifinayo, an yuwaafiqa, waa inuu waafaqo, lisharci, sharciga u waafaqo, duu wajhayni, mid laba weji u saaxiiboo u dhici kara, weji sharciga waafaqsan iyo weji sharciga khilaafsan, labada mid walba. Takuunu cibaadatan aw mucaamalatan fiima waafaqa. Takuunu waxay noqonaysaa sixadu cibaadatan, yacnii cibaaday noqonaysaa, yacni mid cibaado ku sugan, aw mucaamalatan, ama mucaamalay noqonaysaa, mid mucaamalo ku sugan, fii maa waafaqa, cibaadada iyo mucaamaladaasoo ku sugan, fii maa waafaqa, kii waafaqay sharciga ku sugan. Fa tacqubu alaahaaru, waxaa cidhbinaysa raadadkii sixada ka dhalanayey, fiihi kaa muwaafiqa abay cidhbinaysa, naasilatan, xaalay aasaartaasi soo degayso, bimacnaa soo darrinayso. Fa yansha'u isqaatuhaa tacabbudan, waxaa soo darrinaya riditaankeeda ay ridayso tacabbudan, yacnii dalabkii ruuxa laga doonaayey ay ridayso, fii cibaadatin tasixu, cibaado asaxday gudaheed bay ridaysaa. Fa tujzi'u, waa gudaysaa taa asaxday. Wa didduha alfasaadu laa yurattabu, sixada lidkeeduna waa fasaad oo laa yurattabu calayhi, lagama tartiibinaayo, min aahaariha maa yacqubu, raadadkeeda wax cidhbinaya lagama sababaynayo, lagama tartiibinayo, ila liamrin khaarijin, arrin ka baxsan inuu markaa looga tartiibiyo daraaddeed mooyaane. Kalkhulci, tusaalihiisu wuxuu ahaaday waa sidii khulcigoo kale. Gabadhii ninka markaa weydiisatay dalqadda ee isna uu diiday ee dalqaddeedii ka iibsanaysay oo meherkeeda kaga iibsanaysay. Tabiinu fii faasidihi fi sharci, tabiinu baa'inay noqonaysaa fii faasidihi, ay fii faasidi alkhulci, khulciga kiisii faasidka ahaa, fi sharci, sharciga gudihiisa. Wahaakada alfaasidu min kitaabati, saasoo kaluu ahaaday kii faasidka ahaaye min kitaabati, yacni kitaabo ku sugnaa, yuctaqu fiiha, waa la xoraynayaa addoonkii mukaatabka ahaa kitaaba faasida, biladaa'i athaabiti, guditaankaas uu markaa guday, yacni markaa kharashkii lagula heshiiyey uu guday ee athaabiti sugan ayaa lagu xoraynaya. Wuxuu halkan sheikhu kaga hadlayaa axkaamtii wadciga qaybo ka mida oo waa sixada iyo fasaadka ayuu ka hadlaya. Sixada tacriifkeedu wuxuu yahay shayga saxiixa ahi, yacni waxa weeye waa shaygii dulwajhayni idaa waafaqa sharca, shaygii laba weji u saaxiib ahaayoo weji shareecada waafaqsan iyo weji khilaafsan labada mid walba u dhici karayey. Wejiga sharciga waafaqsan markuu u dhaco, ama cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdee, waxaa la odhanayaa waa saxiix ayaa la odhanaya. Wejiga sharciga khilaafsan hadduu u dhacana wuxuu noqonayaa hayru saxiix buu noqonaya, oo waa baatil ama waa faasid. Waa inoo soo wadaa, wa didduha alfasaadu buu ina odhan doonaa. Marka dambena wuxuu inoo keeni doonaa inuu baatilkuna faasidka la mid yahay. Shayga labada weji mid walba u dhici kara, weji sharciga waafaqsan iyo mid khilaafsan, wejiga sharciga waafaqsan markuu u dhaco wuxuu yahay saxiix. Sida salaaddii weji sharciga waafaqsan bay u dhici kartaayoo shuruudaheedii iyo arkaanteedii mid walba oofsan tahay, mubtilaadkiina aan lala imanin. Marka waxay noqonaysaa salaatu saxiixa. Soomkii saasi leeay, wahaakada. Waxaanay u dhici karaan weji sharciga khilaafsanoo dee in shuruudihii qaarkood laga tago ama in arkaantii qaarkood laga tago oo dee sidaas markaa lagaga tago, shuruudihii qaarkood in laga tago ama mubtilaadkii qaarkood in lala yimaado. Waxay u dhacday salaaddii weji sharciga khilaafsan, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Marka waxay noqonaysaa salaad la'aan. Sixadii waa kaas weeye. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa duu wajhayni markuu yidhi, waxay ahlucilmigu yidhahdaan shaygu hadduu weji keliya u dhici karaan weji labaadba aanu u dhici karin, oo weji sharciga waafaqsan keliya u dhici karaa, sixa laguma sifeeyo. Waa ka macrifatullaahi tacaala, waa sida garashada Ilaahay la gartay. Garashada Allah la gartaa laba weji oo kala duwan uma dhici karto, weji sharciga waafaqsan iyo weji khilaafsan, ee bes waxay u dhici kartaa un weji shareecada waafaqsan. Waayo Sidaa sharciga waafaqsan haddaan Rabbi loo aqoonsan, macrifo ma aha, waa jahli, way ka baxday macrifo. Marka macrifatullaahi sixa laguma sifeeyo. Raddulwadiicati masalan, ammaanadii lagu dhiibtay inaad iska celiso, yadana markaa sixa laguma sifeeyo, waayo dee si sharciga waafaqsanunbay u dhici kartaa, si kale uma dhici karto. Wuxuu sheegay cibaadada iyo mucaamalaadka mid walba inay sixadu gelayso. Waxaanu tilmaamay sixada inay ka dhalanayso shaygu hadduu saxiix noqdo, aasaartii ka tartiibsamaysay ayaa cidhbinaya sixada. Oo hadday mucaamalaad tahay, yacnii raadkii ka dhalanayay mucaamalada waxay noqonaysaa mid sugnaanaya. Waatay ka cabbiraan qaarkood markay tacriifinayaanba taratubu alasari almaqsuudi min alcaqdi cala alcaqdi, raadkii looga jeeday caqdiga inuu caqdiga ka dhasho oo ka tartiibsamo baabay qaarkood sixada ka dhigeen. Laakiin sixadii inay ka dambayso oo markay asaxdo waxaanay ka imanayaan ayuu isagu sheikhu maray. Laakiin qaar baaba ka dhigay taa sixadii xagga mucaamalada ku saabsanay. Marka fatacqubu alaasaaru fiihi naazila. Cibaadada asaxaysana dalabkii ruuxa laga dalbayey ee la amrayey inuu cibaadadaa la yimaadaa ka dhacaya oo dimmadiisii baa ka beri noqonaysa. Waatay ka cabbiraan suquutu alqadaa qaarkood ka cabbiraan, laakiin isqaadu tacabud waa dalabkii laga dalbayaa dhacaya. Suquudulqadaaga culamada qaarkood fuqahada loo nisbeeyey xoogaa ishkaallay soo arooriyeen, oo qadaagu dee mar dambuu imanayaa inuu markaa qadaa dhacay, wakhtigu markuu baxa dabadeed cibaadadii mu'aqatada ahayd bayna ku saabsantay. Sixaduna mu'aqata iyo khayru mu'aqataba dee waa ku dhacaya. Ta kale markuu wakhtigu baxo dabadeed ayaa qadaa ma imanaya mise ma imanaya ay imanaysa. Markaa sidaas aawadeed inta ka horraysa sixadii maxay noqonaysa? Marka isqaatuha tacabudan ayaa ka fiican oo sheikhu maray. Marka ijzaa baa imanaya. Ijzaaga waxay culamada qaarkood yidhahdeen waxay ku gaar tahay waajibaadka, oo cibaado oo dhan ijzaa laguma sifeeyo, ee cibaadada waajibada ah ayaa ijzaaga lagu sifeeya. Inkastoo bacdi ka doodeen oo yidhaahdeen waa dhici kartaa in sunnihii ijzaa markaa lagu itlaaqo, waa suurtoobi kartaa, yacni saa ay yidhahdeen. Laakiin sida mashhuurka ah waa inan ijzaa aan lagu sifayn sunnayaasha ee waajibaadka ay ku gaar tahay. Sidaas aawadeed baa culamada shaaficiyada ay u deliishadeen laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan, in waxa weeye faatixadu ay waajibo tahay. Waxaanay yidhaahdeen waajibnimada waa ka tusin badan yahay xadiiska kale laa salaata ila bifaatixati alkitaab, kanaa sii tusin badan. Marka ijzaagii wuxuu ka tartiibsamayaa isaguna sixadii, saas aawadeed buu sheikhu fa u geliyey fatujzi'u, waa inuu ka gudaayo, yani markaasuu ka tartiibsamaya. Ijzaagina wuxuu noqonayaa yacni kownu alficli calaa wajhin yusqitu tacabud, ahaanshaha ficilku noqday ama u dhacay weji tacabudkii iyo dalabkii ridaya, yacni sidaa inuu u dhacay ayuu ku noqonayaa mujzi. Fasaadku waa sixada lidkeeda oo waa shaygii khilaafay dee sharciga, yacni shaygii dulwajahaynka ahaa markuu sharciga khilaafo waa faasid. Aasaartiina wax laga tartiibinayo o cidhbinaya ma jiro aasaartii looga jeeday, hadday isqaadu tacabud tahay iyo hadday tahay waxa weeye markaa tii mucaamalaadka xaggeeda wixii ka dhalanaya. Oo baycoo kale waxaa looga jeedaa xillu atasaruf, tasarufku inuu bannaanaado. Nikaaxoo kale waxaa looga jeedaa xillu listimtaac. Marka nikaaxu markuu saxiix yahay raadkii looga jeedaa ka dhalanaya oo ah istimtaac inuu bannaanaado. Baycu markuu saxiix yahay raadkii looga jeedaa ka dhalanaya oo ah yacni xillu tasarruf, inuu ruuxu ku takrifali karo inay u bannaanaato, waa iibin karaa, waa bixin karaa shaygaa u iibsaday. Marka kii faasidka ahaa aasaartaasi ma cidhbinayso, kama daba imanayso oo kama dhalanayso, arrin khaarija inay uga dhalatay mooyaane. Istisnuu sheikhu geliyey. Shayga khaarijka markay uga dhalatay waa maxay? Masaa'isha qaarkood oo culammadu ay yidhaahdeen waa faasid, haddana waa meel u dhaxaysa baatilkii iyo yacni saxiixii udhaxaysa. Waxaynu ku sii sharxi doonnaa dersiga dambe. Waalrasmu fi sixati, tacriifka sixada ku saabsani an yuwaafiqa waa inuu waafaqo lisharci u waafaqo duu wajhayni mid laba weji u saaxiiba, oo weji sharciga waafaqsan iyo mid khilaafsan labada mid walba u dhici karayey. Sida sharciga waafaqsan markuu u dhaco waa saxiix. Fii ma waafaqa cibaadatan takuunu aw mucaamala, wuxuu noqonayaa cibaada ayuu noqonayaa, yacnii kii sixada u saaxiibka ahaa cibaaduu noqonayaa ama mucaamaluu noqonayaa. Fii maa waafaqa, cibaadada iyo mucaamaladaasoo ku sugan, fii maa waafaqa kii waafaqay sharciga ku sugan. Fa tacqubu alaasaaru.
Way cidhbinaysaa raadadku fiihi kaa muwaafiqee sharciga waafaqay ayay markaa cidhbinaysaa naasilatan xaalay aasaartaasi soo darrinayso, yacni soo degayso, soo darrinayso. Fa fii cibaadatin tasixu yansha'u isqaatuha tacabudan. Fa yansha'u waa soo darrinayaa ama waa imanayaa isqaatuhaa riditaankeeda tacabudan, tacabudkii ay ridayso dalabkii laga doonaayey ruuxee laga dalbayey, fii cibaadatin cibaado gudaheed, cibaadadaasoo tasixu asaxaysa. Fa tujzi'u dabeed way gudaysaa oo waxay noqonaysaa mujzi'a, yacni waaqicatan calaa wajhin yusqitu, yacni waxa weeyaan altacabud, mid u dhacday bay noqonaysaa weji ridaya yacni tacabudka. Wa didduha alfasaadu, lidkeeduna waa fasaad oo sixadii fasaad baa ku liddiha. Laa yurattabu lagama tartiibinayo min aasaariha maa yacqubu, xagga raadadkeeda wax cidhbinaya lagama tartiibinayo ila liamrin khaarijin canhu. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.